Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjebinayeen ardayda macaahidda Ibnu Baas dufcaddii 12aad ee ka qalinjebisa barashada culuumta shareecada. Waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay marti sharaf tiro badan oo iskugu jirta wasiiro, salaadiin, xildhibaano, culimo iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee macaahidda Ibnu Baas, Faysal Yuusuf Cilmi.
Hadda maanta aynu u dabaaldegayno oo aynu odhanayno waa dufcaddii 12aad, 12 dufcadood ama 12 xafladood oo kale ayaanu waxa weyn soo qabannay. Waa dufcaddii 12aad. Dufcadaa maanta aynu u dabaaldegayno ardayda ka baxday waxay kala yihiin sidan: 340 waa inamo, 485 iyaguna waa hablo. Marka waxaan u malaynayaa baryahan dambe gabdhaha ayaa meel kasta oo tacliina kaga badan inamada. Waxaanu higsan doonaa inaanu dacwadda Islaam ka qayb qaadanno meel walbo ay joogto. Waxaan aada ugu farxay maalin dhaweyto oo aan Itoobiya annaga iyo sheekh kale israacnay ayaa waxaanu tagnay tuulo ka mida tuulooyinka ama degmo ka mida degmooyinka Oromiya. Waxaanu ku aragnay ardaydii Maxad Ibnu Baas oo afar masaajid ku haysata Kumbisho iyo meelaha kalena arday kalea lagala soo hadashay. Aad baan ugu farxay markaan arkay dacwadda maxadku wado in xataa waddankii jaarka ahaa uu galay.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxu ugu horreeyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albaani, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xildhibaano, salaadiin, culimo iyo qaar ka mid a waalidiintii ardaydoodu qalin jebinaysay.
Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo cilmigaa aa xambaarteen ee aa u sabirteen ee waxa weeyaan aad waxa weeyaan la rabo inaad gaadhsiisaan oo aad ummadda gaadhsiisaan, naftiinnana ugu camal fashaan. Markaa waan idin hambalyeynaya, hambalyaan idin leeyahay.
Waxaynu ku naallaa oo buqcad wanaagsan oo khayr qabaan ku naallaa. Waxaa dalkeena ku yaalla calankeena tawxiidkii baa ku yaalla. Waxaynu ballan qaadnay haddaynu dalkeena ku soo ceshino gacanteena inaynu ku xukumi doono diinta Islaamka iyo shareecada. Intii waynu ka baxnay walaalay, waan ka baxnay. Dadka la doonaya inay isticmaalaan oy dalka ku xukumaan insha Allahu tacaala oo iswaafajin doona calankeena, tawxiidkeena iyo camalkeena horta waa idinka insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa la idinka baahan yahay, ma codaysaan baa leedahay, codeeya. Haddayda codaynin, dee waxaa idiin soo bixi doona mid aan kitaab sidoo qabiil sitaa idiin soo bixi doonaa.
Maxadkanna wuxuu ka mid yahay maxadada tayada leh oo dad runtii ehlucilmi ay wax ka dhigayeen. Waa dhab oo been maaha, mana dafirayo inaan ardaydii ka mid ahaa maxadkan, sidii Sheekh Faysal bartan ka sheegayey. Fariinta bartan taallaa maanta waxa weeyaan, muddo dheer mar hadduu maxadku sidan u soo socday, in malaha maxadka Ibnu Baas jaamacad laga dhigo oo jaamacadda Ibnu Baas la sameeyo, leannahu jaamacaduhu iminka aasaaskoodu waxay ka soo farcamaan dunida markaad eegto iyo dalkeennaba markaad eegto maxadada tayada leh.
Cilmiga sharciga ah waxaan ka baryayaa Ilaahay eed barateen inuu ka dhigo cilman naafican, suu Nebi Maxamed uu su'aalin jiray. Cilmiga iyo barashadiisna waa idiin dardaarmaya.
Waan idin ducaynaynaa, waan idin hambalyaynaynaa.
Aqoonta qof waliba si fudud buu maanta u baran karaa, yar iyo weyniineedana laga faa'iidaysto. Taasina waa ku dardaarmayaa ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka. Mar labaad iyo mar saddexaad waa hambalyaynayaa.
Mar haddii iminka dafcaddii 12aad ee macadka ka qalajabinay, insha Allahu waxaa dhici doonta Ibnu Baas inuu soo qabaqaabiyo hablo iyo inamo guur jimaaciya, guur wadareed inuu soo qabaqaabiyaa rajayn doonaa.
Odhanayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa, adeerayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, rag iyo dumarba. Yahay cilmiga aad halkan ka qaadatay iyo quudka aad sidato inay gacanta kula geliso oo aad gudbiso.
Macadka Ibnu Baas wuxuu ku calaamadsan yahay Inuu ummadda badbaadiyo, u soo saaro dad dhammaystiran.
Sidoo kale ardaydii ka qalinjabisay macaahidda ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay qayb ka mid a waxyaabihii ay barteen.
هنيئا بطلاب الذين تخرجوا، كذا الطالبات قرا هن الكواكب، ونحمد رب الكون طيلة عيشنا.
Dhiirigelinaya dadka sidayda oo kale ay maxay ahayd waxbarashadu inay horta wax waliba caqabad buu leeyahay, noloshana way caqabado badan tahay. Caqabad kastoo kaa hor timaada waxaan leeyahay ha ka caajisina.
Xafladda ayaa waxaa soo gunaanaday Sheekh Cabdilaahi Xasan Barbaraawi oo ka mid ah maamulka macaahidda Ibnu Baas.
Dardaarano badan baa halkan laydinka soo jeediyey. Dhagaha ku qaata, qalbigana u fura, camal iyo dhaqanna u roga. Waxaan anuu idinku darayaa un cilmiga barashadiisa sii wada. Waxaan si gaara anigu idinkula dardaarmayaa xalqadaha masaajidada oo cilmiga lagu sugo, lagu itqaaniyo. Habliyo inamaba xidhiidh fiican la yeesha.
Halka gebagabadiina jaa'isada lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay ee qalinjabisay. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.